بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Qul waxaa u tira hawdha Ilaahay, a inakum idinku latakfuruuna ma waxaad ku kufrinaysaan biladii macbuudki khalaqa al arla arlada abuuray fii yowmeyni laba maalin dhexdooda abuuray. Wa tajcaluuna lahu allahaasnama waxaad u yeelaysiin andaadan shuraka miyaad u yeelaysiin. Daalika kaasu rabbulcaalamiina maalikulcaalamiina caalamiinta kii mulkiya weeye. Haddana waxaa lagu soo laabanayaa nimankii mushrikiinta ahay. Waxaa la hormarinayaa istifhaam ayaa la hormarinayaa, waa cala ta'kiidaa layidhi. Maxaa yeele waxay iska leedahay sadri kalaam kalaamka bilowgiisa, waxaana weye istifhaamu wa inkaari wa tashniic weeye. Laamtaana markaas waxay noqonaysaa latakfuruuna bita'kiid inkaari way noqonaysaa. Macnaha waxaa Ilaahay leeyahay mushrikiinta waxaad ogsoontihiin Ilaahay inuusan shariik iska lahayn, caalamulculwi aysan ku lahayn, caalamka sare iyo caalamka hoose. Seed marka Ilaahay shariik u yeelaysiin. Marka Ilaahay wuxuu rasuulkiisa oo la khidaabayo, qul waxay u tidhahdaa mushrikiinta, a inakum idinku mushrikiinow latakfuruuna ma waxaad ku kufrinaysaan biladii macbuudki khalaqa al arla arlada abuuray fii yowmeyni laba maalin dhexdooda ku abuuray, axad iyo isniina Ilaahay abuuray. Wa tajcaluuna mana u yeelaysiin lahu allahaas andaadan shuraka miyaad u yeelaysiin wax la garab dhigo. Daalika kaas oo waxa weeye arlada abuuray rabbulcaalamiina caalamiinta rabbigooda weeye, caalamiinta rabbigooda weeye. Caalamka hadda meeshaan maartay wallaaha ayaa loola jeedaa. Caalamiin markii waa cuqaladay ku dhacdaha la yidhaha, laakiin taqliiban lilcuqalaa'i weye meeshaan. Wajacala waa yeelow dha haddana Ilaahay alle fiihaa arlada dhexdeeda rawaasiya buurayaalo ayuu yeelay, min fawqihaa xaggeeda koro. Wa baaraka alla waa barakeeyey fiihaa arladow dha Ilaahay oo biyo iyo zuruuc iyo luruuc ayuu ku barakeeyey. Wa qadara alla waa qaqadiray fiihaa arlada dhexdeeda aqwaataa quudyaalkeedii oo waa qaybiyo dadka iyo baahinta ayuu kala qadiray fii arbacati ayaamin, fii tamaami arbacati ayaamin maalmayaalaho afara taam ahaanshadoodood Ilaahay. Sawaa'an oo simanow dha Ilaahay lisaa'iliina kuwa su'aalaaya oo markaasi wax ka weydiinaaya arlada abuurkeeda iyo waxa ku sugan weeye. Ilahay wuxuu yidhi subxaanau watacaala alle wajacala alla waa yeelay musta'naf weeye, in lagu cadfana ma banaana salakuladii in lagu cadfo weeye, maxaa yeele faasil ajnabihaa jira. Wajacala alla waa yeelay fiihaa arlada dhexdeedow dha Ilaahay rawaasiya buurayaalo ayuu yeelay, jawaal oo waxaa weeye sugaysa arlada weeye, min fawqihaa xaggeeda kore ayuu yeelay. Xigmada hadda markaasi arlada buuraha dusha loogaga saaray waxaa lays tusaayaa, wahmina layska saarayaa. Haddii hoos laga geli lahay ayaa dadku waxay muhmi lahaayeen arladan waxa celinaayo buurahaas hoos laga geliye weeye. Buurihii waaweynaa marka dusha laga saaray arlada awoodda Ilaahay inay celinaysaa laysku tusinayaa. Marka hadda Ilaahay wuxuuna soo dhahay Ilaahay subxaanau watacaala waa midka arlada abuuray fii yowmeyni dha Ilaahay laba maalin dhexdooda. Haddii arrintaas aynu ku laabanno, haddana Ilaahay aayaddan kale wuxuu noogu sheegay arlada iyo waxa markaasi dusheeda in 4 maalmood lagu abuuray. Cabdullaahi ibnu Cabbaas xamru caalami umaa waxau dhahay Ilaahay wuxuu abuuray yoonow abuuray. Yoonku markaas wuxuu ku magacaabay al axad, macnaha waa yowm alawal weeye. Kabacdi haddana wuxuu abuuray yoon labaad, wuxuu ku magacaabay alisnayn, waa yowm athaani. Haddana Ilaahay wuxuu abuuray yoon saddexaad fasamaahu markaas wuxuu ku magacaabay athulataa, waa yowm athaalith. Haddana Ilaahay wuxuu abuuray yoon afaraad, markaasuu ku magacaabay alarbicaa, waa yowm araabic weeye. Haddana Ilaahay yoon shanaaduu abuuray, markaasuu wuxuu ku magacaabay alkhamiis, waa yowm alkhaamis weeye. Arlada ayaa Ilaahay marka wuxuu abuuray yowm alaxad walisniin oo abuurow dhah. Buurahana Ilaahay wuxuu abuuray oo arlada dul saaran maalin talaata, yowmu thulataa. Mawaalicda meelaha waxa weeye la dhigay webiyaasha iyo geedaha iyo qaryooyinka ayagana waxaa la abuuray yowm alarbicaa. Shimbirta iyo wuxuushta iyo dugaagta iyo hayaanta buku socotada iyo aafaadkan maalin khamiisa ayaa Ilaahay abuuray dhah. Insaankana waxaa la abuuray maalin jumcaha oo waxaa weeye khalqiga la dhameeyey.
Oo waxaa weeye markaasi jumca yoonka ugu dambeeye ah, yoonka oo jumcadu maaragtay waa saacadda ugu dambaysa ah weye. Sidaas ayaa saxiixa weeye, jalaaleynkuna sidaasuu ishaarayaa weye. Marka hadda taasaa ilaahay nooga warramaya subxaanahu watacaala. Ilaan ilaahay waxaanu soo marnay samaawaadkii arlada ilaahay inuu abuuray fii sittati ayaamin, maalmayaalo oo lixa weeye. Ayaamahaas oo lixda ah ayaa waxaa weeye afar waxaa la abuuray arlada iyo waxa dusheeda. Samadana waa ilaahay waa noo sheegi doona. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: wajacala alla waa yeelay fiiha arlada dhexdeeda rawaasiya buurayaalowdha ilaahay min fawqihaa xaggeeda koro. Wa baaraka alla waa barakeeyey fiiha arlada dhexdeedowdha ilaahay. Arlada waxa ilaahay ku barakeeyey bikasrati almiyaah wa zuruuc wa luruuc weeye, biyo fara badanaa ilahay arlada dhigay. Haddii arlada sideeda loogaga tegi lahay oyna biyo lahaa lahay nafci ma yeelateen. Waxaa ka baxaaya beeraa ka baxaya, zuruucaa ka baxaysa, xoolo ayaa joogoo daaqaayo lagu intifaacayaa. Waqadara alla waa qaqadirow dha ilaahay fiiha arlada dhexdeeda aqwaataa quudyaalkeedi. Sheikha la yidhahdo Maxamed ibnu Kacab ayaa wuxuu dhahay ilaahay aqwaadda ayuu qadiray intuusan khalqiga abuurin iyo abdaanta ayaa horay ilaahay u qadiray. Marka quud kasta wuxuu ku khasisay meel arlada kamida weeye. Quud kasta wuxuu ku khasisay arlada meel kamida weeye. Quudki marka waxaa weeye arladii baa loo ilaafeeyey, maxaa yeelay ayaga ayuu ka dhashaa. Waxaana weeye u dhahay ilaahay subxaana watacaala baldo kasta wuxuu ka dhigay mid u diyaar ah oo markaasi in waxaa weeye uu ka soo baxo nooc oo quudkaas layska dalbaayo la doonaayo ah inuu ka soo baxo meel walba arladan ilaahay ka mid ah meel walba waxaa weeye quudkaas amba raashinkaas amba waxaa weye dalagyadaas beeraha lagasoo ka soo go'aayo meel walba waxaa weeye meelay u suubata arlada kamida oo meel walba waxaa weye wax gooniya ayaa ka baxa. Haddii waxaa weeye beledkan dadka joogaah ay u baahdaan ashyaa oo aan dhulkooda ku aalin, beledka kale u doonanayaan. Markaasaa waxaa weeye dadka raqbadiisii waxay sabab ugu noqota arrintaani tijaaro iyo maal inay kasbadaan weye. Iyo ilaahay subxaana watacaala waxau abuuray oo dhan inay raadsadaan. Maxaa yeele arladatan waxa laga haysto waxaa dhici karta arlo kale inaan laga haysto, oo qofku markaasi arladatan joogo arlada kale wuxuu jira inuu raadsado, ka arladaas kala jira inuu arladan wuxuu soo jiro soo raadsado, oo dadku markaasi tacaamul sidaas uu ku dhex maro. Waa xigmo ilaahay oo rabbaaniya. Waqadara alla waa qaqadirow dha ilaahay fiiha arlada dhexdeeda aqwaataa quudyaasheeda, quudyaasheeda ilaahay waa qadiray. Fii arbacati ayaamin mulaafu soo qadir, fii tamaami arbacati ayaamin maalmayaalo oo afara taam ahaanshadooda. Waa sida hadda markaas Ibnu Cabaas uu soo sheegan soo marayna. Sawaa'an sawaa'antan waxaa weeye waa mansuubun cala almasdar weeye, ay istawat ilarbacatu istiwaa'an weeye, ma ziyaadaysa mana nuqsaanayso, sawaa'an oo siman lisaa'iliina kuwa su'aalaaya. 4 maalmood weeye oo markaasi ziyaado nuqsaan aanan lahaynin ayaa arlada iyo waxa dusheeda ilaahay ku taam yeelay. Arladii marka waynu ka baxnay. Uma bacdiyeedowdha ilaahay istawaa alla waa u qasday ila samaa'i samada. Samadan hadda tartiibay keenaysaa aa layidhiye, marka ugu horaysa arlada ayaa la abuuray, saasaa raajixa. Uma bacdiye istawaa alla waa istiwaada macnaa qasada weeye. Waxaana laga wadaa ilaahay iraadadiisiyaa waxay ku tacalluqday samaawaadka abuurkooda, ee shay markaas ilaahay uu inshayhaayo maaha. Uma bacdiyeedowdha ilaahay istawaa alla waa u qastay ila samaa'i samada ayuu u qastay. Wal xaal hiya iyaduna dukhaanun qiiq ay tahay, bukhaar oo murtafic ay tahay. Wal xaal hiya iyaduna dukhaanun qiiq ay tahay wdha ilaahay. Faqaala dabeedna wuxuu dhahay alle lahaa arladii iyo lahaa samadii iyo walil arli arladii i'tiyaa kaalaya, waxaa idinka doonaayo u kaalaya, dawcan daa'icayni daa'icatayni, dawcan daa'icatayni xaalaatiin kuwa adeecaayo oo amase karan kaarihatayni xaalaatiin kuwa kahanaayo, muraadkeyga u kaalay dhahay ilaahi subxaana watacaala. Uma bacdiyeedowdha ilaahay istawaa alla waa u qasday ila samaa'i samada. Wal xaal hiya iyaduna dukhaanun qiiq ay tahay dha ilaahay, bukhaar oo murtaficaa loola jeedaa. Maxaa yeele waxaa la yidhi carshiga saa horena u soo marnay biyo dushooda ayuu ahay intaana samaawaadka arlada la abuurin. Wa kaana arshuhu cala almaa'i waataan soo mari jirnay. Ilaahay yaa marka biyihii biyaha hadda waxaa weeye todobada arla ka hooseeya weeye oo ayaga iyo carshiga waxba ayna u dhicin, carshigoo todoba sama ka koreeya oon arla jirin oon sama aysan jirin, biyahaasaa waxay sameeyeenaa layidhi indiraabaa ku dhaha isbaraambar weeye. Waxaa ka baxay markaasi zubad ayaa ka baxay daadxoor.
Marka waxaa ka baxay markaasi bukhaar ayaa ka baxay, wax markaasi waxa weeye qiiq camal ah. Marka wixii qiiqa camal ahay ayaa hawada sare aaday. Hawada sare markay aadeen ayaa Ilaahay samaawaadka ka abuuray. Zubdadii ayaduna waxaa weeye calaa wajhil maa, biyaha korkooda isaga baaqi ahaataa layidhi. Markaasaa Ilaahay wuxuu ka abuuray alyabuusa weeye, waxyaabaha qalalkaa weeye. Arradan ayaa kamida markaas ayaa laga abuuray. Biyahaas indiraajka ay sameeyeen wixii markaasi zubdo ahaay oo markaasi saas ahaay meesheedu way ku baaqahan, arradaa laga abuuray. Wixii markaasi bukhaar noqdayoo xagga hawada sare u haadane waxa weeye samaawaadka todobadaha laga abuuraa layidhi. Markaasuu dha Ilaahay suma bacdeedi istawaa alla waa u qastay ila samaa'i samada wal xaal huwa iyaduna dukhaanun qiiq ay tawdha Ilaahay. Faqaala lahaa Ilaahay samadii waxau dhahay iyo walil arli arladii i'tiyaa u kaalaya waxaa idinka doonaayo. Saa horuu soo sheegnane Ilaahay subxaana watacaala iraadadiisa ayaa ku tacalluqday. Dawcantan waa layska xaalaynayaa, daa'icatayni xaalaatiin kuwa adeecaaye ow karan ow mukrahatayni xaalaatiin kuwa la dirqiyey la ikraahay. Amase dawcan mafcuulahu adeeci daraaddeeda ow amase karan kahasho daraaddeeda, saasna waa dhihi karaa. Qaalataa waxay yidhaahdeenow dha Ilaahay samadii arladii ataynaa waanu nimida allow daa'iciina xaalaanay ku adeecaayo. Waxaa meesha ku sugan taqliibu lmudakar alcaaqil weeye. Qaalataa waxay yidhaahdeenow Ilaahay ataynaa waanu nimiday annaga iyo wixii nagu suganba daa'iciina annagoo adeecayna ayaanu nimiday. Faqalaahunna Ilaahay wuxuu ka yeelow Ilaahay damiirkan waxaa loo celinayaa samadaa loo celinayaa. Sumista waa ila samaa'i dhah ila hadda samada hadda Ilaahay waa soo ifraadiyey. Marka hadda ayaga samada hadda lasoo sheegaa waxay iska eeday macna aljamac weeye. Maxaa yeele waxa ay noqon doonto ayaa markaasaa laga cabirayaa. Faqalaahunana markaas waxaa weeye tayaraha weeye. Faqalaahunna alla wuxuu ka yeelay sabca samaawaatin samayaalo oo todoba ah fii yowmeyni laba maalin dhexdoodow Ilaahay. Faqalaahunna alla wuxuu ka yeelay Ilaahay sabca samaawaatin samayaalo oo todoba ah fii yowmeyni laba maalin dhexdooda. Waa khamiis iyo jumca layidhi. Ilaahayna saacadda uu ugu dambaysay jumcada ayuu khalqiga faaruqay, kabacdiya Aadam la abuuray si axaadiis saxiixa ku soo aroortay. Hadda meeshaan sawaa'an lama dhihin baa layidhi. Marka hadda Ilaahay waa subxaanahu watacaala wuxuu dhahay samaawaadkii arlada Ilaahay abuuray fii sittati ayaamin. Haddii arladii lagu soo ogaaday 4 maalmood ayada iyo waxa dusheeda in la abuuray, ee samadina 2 maalmood loo sheegay, ziyaado intaas ka badan inaysan jirin ayaa markaasaa hore loo ogaaday. Marka saasaa laysaga daayey. Waxaa alla waa waxyoodow dha Ilaahay fii kulli samaa'in sama la arka kulligeeda amrahaa amarkeeda. Wixii markaasi samadaas waxa ku jira oo malaa'ig ah la amray oo daacada Ilaahay iyo cibaado ah ayaa loo waxyooday. Waxaa alla waa waxyoodow dha Ilaahay fii kulli samaa'in sama la arka kulligeeda amrahaa amarkeeda. Wazayanaa waan ziinaynow dha Ilaahay assamaa'a samadii addunyaa oo dhawooday bimasaabiixa xidigayaalo ayaanu ku ziinaynay. Hadda samaawaadkii ayagoo Ilaahay wada abuuray subxaanahu watacaala, samadan la yidhaha samaa-udunya oo annagana soo xigta ayaa Ilaahay wuxuu u sameeyey sifo oo gooniya weeye. Samaawaadka kaleentood xidiga ma laha, bilna ma laha, waxba ma laha. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wazayannaa waanu ziinaynow dha Ilaahay assamaa'a samadiyow Ilaahay addunya oo dhoweeday bimasaabiixa xidigayaalo ayaanu ku ziinaynow Ilaahay. Nujuum weeye. Wa xifdan masdar weeye markaas caamil loo soo qadaro. Wa xafidnaahaa waanu xifdinow dha Ilaahay xifdan xifdin ayaanu xifdinay. Oo waxaa laga xifdiyey istiraaqu shayaadiin asamca, in shayaadiintu maqal ay soo dafaan oo malaa'igta ka soo dafaan shuubtaas ayaa lagu ridayaa. Oo xidigahaas markaasi shihaabka dhacayo gantaala ayaa lagu tuuraa. Waad aragtay markii waxaa weeye saacadaba la joogaba in markaasi xidiga ay wax ka sii duulaayaan. Xidigiioo dhacaayo ma ahan, laakiin xidiga wax ka dhacayo risaasa oo shayaadiinta isku dayaysa inay hawada korto wax soo dafaan malaa'igta ayaa Ilaahay ku ridaya subxaanahu watacaala. Marka samaa-udunya ayaa markaasa ziinadaas lagu sheegay. Samaawaadka kaleentood markaasi kuma jiraan ayagu wey. Wa xifdan ow dha Ilaahay waxafidnahaa waanu xifdinow dha Ilaahay xifdan xifdin ayaanu xifdinay. Oo waxaa laga xifdiyey shayaadiintu inay markaasi ay wax soo dafaan oy malaa'igta ay wax ka soo dafaan. Daalika kahaas la soo sheegow dha Ilaahay taqdiirulcasiizi allaha casiiska ah oo qaalibkaa qadaridiisa weeye.
Alcaliimi oo ku cilmiga leh khalqigiisa. Daalika weeye abuurkii waxaa aha la ishaarayaa samaawaadkii arladii iyo wixii ku sugnaayo hadda Ilaahay noo soo sheegay. Mushaaru ilayhi waa intaas weeye. Alla marka wuxuu dhahay subxaanau watacaala daalika kaas la soo sheegow Ilaahay taqdiiru alcasiizi, allaha casiiska ahoo qaalibka ah qadaridiisa weeye, alcaliimi oo ku cilmiga leh khalqigiisa. Marka waxa weeye koonkan waa taqdiir ilaahi weeye, taqdiiru rabbi samaawaati waalardi weeye. Samaawaadkii arlada allaha abuuray taqdiirkooda weeye. Ilaahay subxaanau watacaala ayaa qadaray, qadar Ilaahay subxaanau watacaala kiisa oo azaliya ayaa markaasi wujuudka koonkaanu oo ku ahaaday. Marka taasaa Ilaahay ishaarayaa alla marka awoodda uu iska leeyahay iyo markaasi qudrada Ilaahay iyo waxdaaniyada alle oo u waajibtay ayaa laga qaadanayaa. Maxaa yeele makhluuq arrintaas samay karaahi haba yaraatee ma jiro. Maxaa yeele intaas marka Ilaahay uu ka soo warramay ayuu wuxuu dhahay daalika taqdiiru alcasiizi alcaliimu ilaahay. Daalika kaasowdha Ilaahay taqdiiru alcasiizi, allaha qaalibkaa qadaridiisa weeye oo mulkigiisa ku qaalibka ah, alcaliimu oo ku cilmiga haddana khalqigiisa. Oo waxaasoo khalqiga oo Ilaahay abuuray Ilaahay wuxuu og yahay si oo tafsiiriyahu og yahay weye. Darre xataa Ilaahay meel ugama qarsoon haba yaraatee. Sideenoo kale Ilaahay ma ahan, cilmiga Ilaahay waa cilmi aad iyo aad u balaaray. Marka casharkeenu intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.